Cabdimaalik Coldoon ee shiikha ah ee islaamka ah oo inoo macnaynaya nimanka nasaarida ah. Le waxaa loo daba fadhiistaa qofku wuxuu kaaga caqli badan yahay, stupid lama noqdee, qofku wuxuu kaaga wanaagsan yahay. Ninkaasaan Isaaq gaadhayn oo samafalaa oo weriye ah oo shiikha, bal aan idiin saaro, aynu ku si sugno.
Well, that
Dadkan Yuhuud iyo Nasaaro laga kari laayahay ee la leeyahay war ka jooga, dadkan Yuhuud iyo Nasaaro u hiilinaya ee daba ordaya ee jecel, waayo sababta ay u daba ordayaan ee ay ula soo safanayaanna maxay tahay? Sababta ay Yuhuud oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo Nasaaro waxay yihiin iyo sifooyinkooda oo inaga reebo, inaga xaaraantinimeeyey, dadkan daba ordaya ee jecel ee iyagoo un xaggooda un muxuaha laga kari laaya, war ka daaya laleeyahay, war ka daaya, war Yuhuud iyo Nasaare iska daaya, dadkaas waayo sababta ay ula safanayaan, ay ugu hiilinayaan, ay hiil kale uga doonayaan waa maxay?
Axmed Ibraahim.
Ilahay baa dee Qur-aanka ku sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay kadib markuu Ilaahay Suuratulmaa'ida aayadda 51aad uu inaga reebay haddii aynu nahay muuminiin inaynu Yuhuud iyo Nasaaro ka dhiganno gacal iyo xigaal, isla markaana uu inoo sheegay cidda Yuhuud iyo Nasaaro gacal iyo xigaal ka dhigata inuu iyaga ka mid yahay oo uu ku gaaloobayo. Kadib markuu aayaddaa 51aad Ilaahay saa inoogu sheegay, ayaa aayadda ku xigta ee 52aad wuxuu ku sheegayaa ciddaa Yuhuud iyo Nasaaro dhinacooda yani wax ka doonaysa cidda yihiin buu Ilaahay sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi: fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa, waad u jeedaysaa kuwa ay laabtoodu jiran tahay, kuwa ay quluubtoodu xanuunsanayso oo dhinaca Yuhuudda iyo Nasaarada u degdegaya inay u hiiliyaan, gacan ka dhigtaan. Muwaalaadkooda cidda u degdegaysa ee xaggooda u ordaysa waxa weeye buu Ilaahay yidhi waa kuwo laabta ka jiran, waa kuwo quluubtoodu xanuunsanayso, waa kuwo buka. Way kuwa buka waayo waa munaafiqiinta, waa munaafiqa, waa munaafiqa gaalnimadana qarsanaya, islaamkana muujinaya. Munaafiq waa kaa inuu islaamnimadana yani muujiyo oo yidhaha muslim baan ahay, gaalnimadana qarsado. Marka ciddan Yuhuud iyo Nasaaro daba ordaysaaba oo u hiilinaysa waa kuwa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi heli maysid qof mu'mina oo kalgacal kula macaamilaya yani cid Ilaahay colaadisay, heli maysid buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allah warasuulah. Heli maysid buu yidhi, arkina maysid, oo dhaqan muuminba maaha. Markaa sababta ay qoladan quluubta jirani ay xaggooda hiilka gaalada ay marba isugu bandhigayso, ay muxuu ahaye weeye ay xagga Yuhuud iyo Nasaara ugu cararayso waa maxay? Iyagaa sababay. Wuxuu yidhi yaquuluuna nakhshaa an tusiibanaa daa'ira. Yaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiinta yuhuud iyo Nasaara u hiiliya waxay leeyihiin nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxaan ka baqaynaa bay yidhaahdeen in gaaladu gacan sarrayso oo ay muslimiinta ka gacan sarrayso. Waxaan doonaynaa inayn muxuu ahay waxa weeye abaal aanu sii dhiganno, Yuhuud iyo Nasaaro u sii dhiganno si ay noogu hiiliyaan. Waxay aaminsan yihiin in ay muxuu waxa weeye abaal usii dhigtaan, weji usii dhigtaan, gacan muxuu waxa weeye ay halkaas wax iska sii horumariyaan.
Yani inay usii heliyaan iyaga oo ay muxuu waxa weeye xogaha la wadaagaano, oo ay muslimiinta xogahooda la wadaagaano, oo ay muslimiinta u wanjalaano, oo ay muslimiinta uga soo warramaano, ay xaggan uga hiiliyaano. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan inay weji ka samaystaano oo ay helaan waxtar adduun, waxtar adduun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina mariyo jidka toosan oo aynu ina marin jidka Yuhuudda iyo Nasaarada dadka.
Waaye, Ilaahay baan idinku dhariya, maxaad aragtaan markaa? Halkana tawxiid bay ku sitaan, Yuhuud iyo Nasaarana waa laga kari laaya. Isqabasiya munaafiqiin asala miyaan ahayn? Waa hagaag, taasi waa taa aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Eeraan oo digniin usoo dirtay Soomaaliya iyo dadka muslimiinta ah ee nimankan ilaa layna kala garan maaye. Wax Somaliland iyo waxaan baktigaa ay sheegayaan iyo Soomaalidii baruur baa baruuro badan qurmisa. Marka way kala ummadda nimankayna kala garanayso. Marka qoladan u carartay waxan ee Netanyahu daba taagan ee la hablaha guryahan geyn lahayn, kuwaasaa loo soo degay oo Soomaalidii la moodayaa oo la yidhi ka waantooba Yuhuudda ayaa waxaa guryihiina kusoo wadaan. Wuxuu yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa waxmaarka. Waxaynu aragnaa Falastiin siday u gelayeen ee dhulka dejisay, balse kuwan le noo kaalay oo qaata ayaa ka daran. Waa cajaayib weeye horta taasi. Waa taasoo Soomaaliya waa loo digaya, African Union baa u degaya, Carabtii baa u degaysa. Waayo labadii dhinac aynu ku jirrayba waa laynooga degay, Jaamacatu Carab iyo African Unionka intiiba waynoo degto, wax ogol ma jiro. Waayahay, marka ummaddan diintii iyo dhaqankii weerarka ku soo qaaday ee been ictiraaf beena la taagan ee baabi'inaysa dadka ee Ibrahimian code soo qaadatay, shaqa Ilaahay annagu kuma lihin. Taas horta waa taa. Midda kale, maraakiibtii soo qaadi jirtay xamuulka ee keeni jiray Berbere iyo Jabuuti iyo Xuutiga waa joojiyey. Markab ku soo xidhanayaa ma jiro. Haddii Etoobiya u imanayeen, hadday Jabuuti u imanayeen, hadday Berbere imanayeen, xanibaad iyo kaargooyadii Itoobiyaanka iyo ee Berberiya ka soo degi jiray halkaasay kugu daayeen. Rag iskuraya buu yidhi ninka yar badda xada. Waayahay, waxaa soo dhibaato ana maamulkaa Hargeysa iyo ummadda Isaaqa ah ayaa dadka u geystay dhibaatada. Mar ay marayaan ma arkaan, waxaa ku dhacaya ma arkaan, waayo diiraya habaar baa halkii wixii la fadhiya. Waayahay, Berbere oo laga mudaharaadayo oo laydharkii lagu baktiistay oo ay duuf iyo balqan ka qurbayaanna wanarkay. Waa hagaag. Reer Berbere waa lagu soo duulay. Dadaan reer Berbere ahayn baa ku soo duulay oo yidhahda Ciise Muusaanu nahay, oo ka yimi halka ugu dambaysa Hawd guntii iyo bari ayaa qabsaday. Waxay la taagan yihiin Berbere annagaa leh. Ummaddii meeshaa deganayd ee reer Berbere la odhan jiray way barakiciyeen. Waxaas oo aafa ana nimankaasaa geystay. Markaad iskala gurto ee magaaladaadii aad iskala gurta, taa annaga Ciise Muuse abaa leh oo annagaa sidaa leh, inta lagu qaawiyo yaa lagaa dhaqaaqaya oo lagu isticmaalaya kii kale ee kula deganaayaad furtay. Waa hagaag. Marka inaad jabtaan oo hoogtaan idinkaa galbaday. DP World ayaa laydinka siiyey dekadiinnii, ka hadli maysaan waxay ku maqan tahay. Xamaalistii baa laydin diiday, Hindi iyo Bakistaan iyo Bangaladesh baa la keenay. Idinka idin taalla. Qof waliba halka uu isdhigaa lagu gowracaya, halka uu isdhigo ayaa lagu gowracaya. Taasina Waa taa wareer Berbera oo laydh iyo balaayo ka camanayay. Shalay Burcaa ooyeysay, maantana Berberaa ooyeysa, beritana Hargeysaa ooyeysa. Saasaa u barooranaysaa Isaaqo. Meelaa u socotaan iyo kajeedo iyo ujeedo toona ma lihidine, waa qaatee qaado. Waayahay, taasina ilmaadeeraya waa Berbera oo barooranayso, la qabqabanayo, la xidxidhaya dadkii iyagoo laydh ka mudaharaadaya. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale ee ka dhacday galbeed, meesha la yidhaahdo Selel iyo eeriyadeeda ee lagu dagaalamayey, ayaa waxaa ka dhacay kufsasho. Dumar Ciise oo la qabo ayaa maleeshiyaadkii Cira geeyey meesha ayaa kufsaday. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, waa shan iyo inta ka badan. Dumar guryahoodii iyo xoolahoodii la jooga ayaa laysaga kaca. Hadda dhegaysta, ma nabad baa markaa la wadaa mise dagaal baa la wadaa? Waa laysu badheedha. Dhaqan xumada iyo nabadgelyaanuu tagna iyo kuwii ninkii Khaliifa iyo kii ugu nacasaysnaa Isaaqee Sandheere wareegaalaysanayay waxay bilaabeen in dumarka lagu kufsado la qabo weliba. Inan waaba dee la kufsan jiray, bal gartan yaa naqaya? Gartan ciddii naqi lahayd ayaa la doonayaa iyo sidii looga garbixi lahaa. Ila waa la garanaya raggii kufsaday wuxuu u geeyey. Taasina Soomaaliya waa cajaayib oo waxyaalaha ka soo kordhay ee aan nabad inaan la wadine barakicin iyo dagaal caadi oo laisku rogmado inuu meesha ka dhacayo un daawada. Ma nabad baa loo tegey nimanka maatada kufsanaya ee sodohaa kufsanaya? Wax annagu aanu shaqo ku leenahay maaha. Waxay se u taallaa ragga dumarkooda waxaa lagu sameeyey, aniga ima taallo. Iyaga ayay u taalla siday ka yeeli lahayn, inay xiniyaa inta iska saraan iska soo saaraan iyo inay jihaad ku qaadaan, iyagay u taallaa. Waayo waa marka qura jihaad kuu furan yahay, garanba maayaan jihaadku wuxuu yahay. Waa yahay, taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala aad ogeydeen, aad baan idiin salaamaya. Ninkii masaajidka wax la galay Xamar shaambadii Soomaaliyeed sitay, Norway iyo Switzerland iyo muxuu ahaa meelaho islaantiisiiyo jawaano doolara jiidaysa yaa la qabta. Oo sida ay wararku ay sheegayaan ee carriga Muqdisho ee Villa Soomaaliya iyadoo jiidaysa wixii ummadda cagafcagafyada laga marinayay ee ganacsatada laga iibinayo lasleeyahay soo xaseeya ayaa la qabtay. 350 ma yahay milyanoo horena waa tii laga xanibay ee Trump ka xanibi jiray ninka masaajidka wax la galay. Halkaasay maraysa. Nin iyo cod, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay ayuu la taagan yahay. Waxaan kaloo arkayay Hawiyihiiyo is urursanayo, waxay isu urursanayaan shaambad, ma shaambadda isu urursanayaan inay ku dheganaadaan waxaa ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Xaggay ku socdaan? Ka jeedda iyo ujeedda waa maxay? Mid baa wuxuu yidhi intuu hadlay buu yidhi, war anigu Xasan Sheekh maba jecliye, bal wax dhaamo Hawiye alla kaale. Page kasta waa la rogay, page kasta waa la rogay, waa la soo waayay, zero. Ninkaa cagafcagafyada wata ee masaajidka wax la gelaya wax dhaamo waa la waayay Hawiye. Haddaba ninkaa hooyadii markay ka quusatay aragtay inaanu aaya lahayn, xusbada ka joojisay ee tiri ha dhinta. Yaa waayahay, taasina Soomaaliyay waa taa. Midda kale, bishii May, bisha May, 18 May, 18 May yaa leh? Waa maalin Ilaahay. Yaa u dabaaldegay briknaasa reer layaaysa? Cid la leh ma jirto. Run baan idiin sheegaya, ilaa aniguba iyagaan ahay. Waa reerka bishaasi May, 18 May ay samaysteen, u samaysteenna ummadda la degan.
Ha, waa May, waa May. Dee adiga adeerow, bishan May aday kuu taalla, bishan May aday kuu taalla. Waayahay, 21-kii Oktoobar wax ka hadlaya meed aragta? Maalintii gacaanka uu qabsaday meesha waa same thing. Waa maalinta ay beenta ku dhawaaqeen in containerka ay galaan ka jirriqlayaan jeelkaa bilaa albaabada weeye. Bal markaa waa yahay, waxaanay dadka kale ugu talayeen ee dadka kale sanka uga marmarinayaan ila iyagaa leh oo Burco ku samaystee. Burcana inkaartii baa ku dhacday, dulmiga ay Soomaali ka gashay ee tiri xaafadayda magaalo kale oo ka dhawaaqdaa la waa. Cuqdad iyo caadifad iyo nacayb markaas dhex Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariis janna ka waray, halkaasay qori kaga hayay. Ka war waa duubanta. War inaga daay, war inaga daay, nafka qaadade. 18 May markaa Isaaq bay ku bilaabantaa, Isaaqna way ku dhammaataa. Cid kale oo birikinaasi soo biligbiliglaysa wallaahi nama jirin. Markaase ka dhigay maalin caalam aho, ma inagiiba isku keenkeennay? Bal yaynu sheekaynayna markaa waxaasaa sanka laga gelinaya ya. Bal waxaadan doonayn marka lagugu yeedhyeedho, bal ka waran, miyaan cajaabi ahayn? Miyaan cajaabi ahayn? Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa saaka, waxaan la wado afarta kooneba la wadaa waa waddadii ha raqlayso wey. Soomaalina nimankaasina shaambadda iska haystaan uma jeedaan Soomaali kala googo'aysa iyo Soomaali amxaar qaadanaya iyo Soomaali lagu wareegaya iyo wax ka hadlaya ma jiraan oo damiir leh. Maxaase lagu wareegaya? Qaatee qaado, meel kastoo aad tagto waa qaatee qaado wey. Ha, xusbiyada iyo xusbiya lahayne muxuaha golaha degaanka iyo baarlamaanka aan kordhino ayaa lagu maqanya. Dawa meeshaa rogmanaysa ee isgaarsiintiiba laga gooyey, maraakiibtii imanayay. Waxa ka hadlayaa ma jiro. War dadkan maxaa u maqan? Ma jiro. Wax kale oo beena ayaa lagu maqan yahay. Waa yahay, bal aan googooskan haddaba idiin saaro. Egeeg, waxaan idin shalay idiin saaray nin le sideedda reer Sheekh Isxaaq, waa oday weyn. Waxaan soo maray Gadar baan joogay buu yidhi, intaas ah boqortooyaan noqonaynaa, maalin boqolaa haysanaysa. Soo maydaan maqlayn? Ma maqlayseen? Soo maydaan maqlayn? Waa maqlayseen, waa maqlayseen. Hadda firina, hadda firina Soomaalay, haddaad dafirtaan waa laydin dafirayaa. Bal kan kalena ila dhegaysta. Eeg, waxay aaminsan yihiin ayaan idiin sheegaya, inaanay meel u socon oo dal u socon oo aanay dal doonayn oo ay dad wax la yeeshaan aanay doonayn oo iyagu aanay wax wada yeeshaan aan doonayn. Bal ninkan ila dhegaysta.
Aanay cidiba idin aanay ogeyn idinku sheekaynin. Annagaa idin nidhi Somaliland baa laydin dhahdaa, qabyaaladu waa laga tegey, dimuqraadiyad baynu samaysanay. Waxaasi waxba kama jiraan. Nin waliba reer buu noqday, nin waliba qoyskoodii buu noqday, nin waliba tiisuu wataa. Gunnimadiinaa laga shaqaynaya. Ama Dhulbahanta sheego ama Samaroon sheego, annaga reer Sheekh Isxaaq baana laydhaa. Ninkaan ogolaynow, ninka diidanow, cirka halka kugu beegan soo daah. Cirka halkaa intaad gacanta ku hayso nagu soo daah. Waxaa noolaha dhayaana jirin aanay cidiba idin aanay ogeyn idinku sheekaynin. Annagaa idin nidhi Somaliland baa laydin dhahdaa, qabyaaladu waa laga tegey, dimuqraadiyad baynu samaysanay. Waxaasi waxba kama jiraan. Nin waliba reer buu noqday, nin waliba qoyskoodii buu noqday, nin waliba tiisuu wataa. Gunnimadiinaa laga shaqaynaya. Ama Dhulbahanta sheego ama Samaroon sheego, annaga reer Sheekh Isxaaq baana laydhaa. Ninkaan ogolaynow, ninka diidanow, cirka halka kugu beegan soo daah. Cirka halkaa intaad gacanta ku hayso nagu soo daah. Wax
Shalay maxaan idiin saaray? Kooda yar iyo kooda weyn waxaasay aaminsan yihiin. 18 ma yaale markaa 18 May, 18-ka bisha shanaad, yaa leh? Yaa samaystay? Yaa loo samaystay? Maxay u samaysteen? Idinka idintaan saa u kala guri lahaydeen. Waayahay, bal hadda Berberay kala sheeganayo adaga ummad dhan baa degan oo ilaa Carab, ilaa Hindi, ilaa Harti, ilaa Gabooye, ilaa Saaq oo cid walba leh. Magaalada layaa Berbere oo reer Berbera la odhan jiray, reer yar yar oo Ciise Muuse annagaa leh Berbera, yaa mulkiyadda annagaa leh, cidii waxba kama samayn karto, waa xaafadayadii, xaafadoodii weeye. Ha, xaafadoodii weeye. Halkaa qodob ma igu haysaa? Waxaan kaloo idiin hayaa sheekooyin fara badan oo ku nacsiinaya qabyaaladda. Bal laba nin oo walaala ah oo kii weynaa kii yaraa ku haysto oo maxkamad iskula jira, wax allaale waxay aanay iyagu shaqaysan oo aabbahood lahaa laysku haysto. Eega haddama shaqaysan midkoodna. Ila dhegeysta Hargeysa.
Yuhuud iyo Nasaara.
Nin aan walaalanay oo iga weyn 28 sannadood oo aabbahay dhalay oo aanu kala baxnay oo waxa weeye arrin naga dhexeeyey keenay miidiyaha ayaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo Arrinkaasoo ah
Hadda dhegeysta. Waa walaalo, aaladda laisu soo gala, tol kala qabanayaa ma jiro, waa la isku dirayaa. Hore maxaan idinka sheekeeyey? Niman midna ilma adeer baanu nahay, midna adeer baanu ahaa, oo gaasta Imaaraadka iyo ka keeni jiray oo bayc mushtarha ayaa Ilaahay baa qooyey. Labadaa nin xamay haysan, finish bay ahaayeen. Ilaahay baa qooyey, shidaalkii bay ka faa'iideen, guryihii hantiyay samaysteen. Dabadeetna markay dhergeen ayaa iyagu isku soo jeestay, waa la iskala reerkii wuu la kala saftay labadii nin. Labadii nin geed kumay xidhine, umay odhan ile way arkaa, way kibrayaane, way birkinaasayaane, waxbay saa ugu harqinayaan. Markaasay gurubi. Hadhow waxay yidhahdeen reerkeennu bayna kala gubnayo, ummad kale oo Habar Jeclaa baa loo yeedhay, xaquuqalin bay bixiyeen. Way kibriyeen oo waxay yidhahdeen Burcaba lagu garmi maayo, Hargeysaanu isla tegaynaa. Xirsigaab iyabaa galayoo meeshaa ka beec mushtareeyey. Waxaan uga socdaa, marka la walaaluhu isqabsado ama ehelku isqabsado, oday bay leeyihiin oo guddi reereed bay leeyihiin, wallay ka tahay, waa rental wey. Marka labadii nin ee walaala ahaa intii la kala qaban lahaa ila hadday xitaa waxay wada leeyihiin waa dhaxal, waa dhaxal, waa wax waadaxa, wax miran ku jira maaha. Ayaa waxaa la doonayaa in laysku diro oo ay kala dhintaan oo laysnaco oo dabadeeto ay maxkamada isla galaan. Oo bal dhegaysta markaa, ila dhegaysta.
Waxa weeye guri dhaxal ah oo aabbahay nooga tegey oo waxa weeye muddo sanad iyo baraba imika.
Midkoodna ma shaqaysan, Ilaahay u naxariistay, aabbahood ba uga tegey ayaa lahaa. Waxaa laysku haystaa xitaa xoolaha leeyihiin iskuma haystaan, waa walaalo, waa kala bah. Qabyaalad ninkii doonayo saa u raac raaca, aalad baa laisugu jiraa.
Arrinkiisu maxkamaddaa ku jiray ayaan markaan arkay inuu been fara badan ka sheegayo, aan doonayaa inaan ummaddana u iftiimiyo, halkanna aan fariin uga diro dhammaan waxa weeye ummadda aanu ku dhex noolnay, hadday noqoto tol iyo dee ummadda Somaliland ee gobtaaye Ilaahay naga beerayba. Walaalkay waxa weeye waa nin aanu carruurtiisa islaagnay, waxa weeye 28 sannadood buu iga weyn. Ilmi Ismaaciil Kahin baana la idhaahdaa. Ninkaasi run ahaantii waxa weeyaan aabbahay oon wuxuu ka hadlay in isaga la dulminayo oo waxa weeye miidiyuu soo istaagay oo dee sidii qof dulman ayuu hadlayey. Run ahaantii waxa uu sheegayo dhanna waa waxba kama jiraan, waana been cad. Run ahaantiina aad baan ula yaabay. Waxaan u arkayin halkii Soomaalidu kaga mahmaahi jirtay hasha geela cunta ee cabaada. Warqadda anoo horta dadka u iftiiminaya waxaas inaanu saliyo raadtoona Aanu wax hooyadii ay ma garanaysaa, hooyadii hooyadii bay ahayd, qof wanaagsan bay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, anigana hooyadii Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin hooyadii waxa weeye dee xaqa aanay lahayn inuu siinayo, waan caddaynayaa in waxaas wixii aabbahay ay yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Aabbahayoo nool ayaa ninkan aan walaalahanay waxa weeye aabbahay oo nool ayaa dacweeyey markuu arkay dee guraca iyo qaladka uu ku socdo iyo damaacinimada. Aabbahay isagoo nool buu ninkaa noo kala teliyey. Waxa weeyaan sida dee uu waalidku yeelo, anna waxbuu siiyey, isagana waxbuu siiyey. Markii uu ku qanci waayey ninkaa iga weyne walaalahanay, waxa weeye aabbahay wuxuu iskugu yeedhay odayaashii jilibkeeda ee dadkaba noogu xigay. Wuxuu qoray warqad uu ku caddaynayo inaan waxa aanu wada leenahay, waana taa warqadii. Waa nin aan walaalanay oo iga weyn 28 sannadood oo aabbahay dhalay oo aanu kala bahnay oo waxa weeye arrin naga dhexeeyey keenay miidiyaha. Ayaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo arrinkaasoo ah waxa weeye guri dhaxala oo aabbahay nooga tegey oo waxa weeye muddo sanad iyo baraaba imika arrinkiisu maxkamaddaa ku jiray. Ayaan markaan arkay inuu been fara badan ka sheegayo, aan doonayaa inaan ummaddana u iftiimiyo, halkanna aan fariin uga diro dhammaan waxa weeye dee ummadda aanu ku dhex noolnay, hadday noqoto tol iyo dee ummadda Somaliland ee gobtaaye Ilaahay naga beerayba. Walaalkay waxa weeye waa nin aanu carruurtiisa isleegnay, waxa weeye 28 sannadood buu iga weyn. Ilmo Ismaaciil Kahin baana la idhaahdaa. Ninkaasi run ahaantii waxa weeyaan aabbahay oon wuxuu ka hadlay in isaga la dulmiyo oo waxa weeye midiyuu soo istaagay oo dee sidii qof dulman ayuu hadlayey. Run ahaantii waxa uu sheegay oo dhanna waa waxba kama jiraan, waana been cad. Run ahaantiina aad baan ula yaabay. Waxaan u arkayin halkii ay Soomaalidu kaga mahmaahi jirtay hasha geela cunta ee cabaada.
Waxaan uga socdaa uun eeg, wuxuu ku leeyahay ka weyn hooyaday baa meher, yani sida waxaanay wadaan dee waa si labadaa nin ee walaalihii aanay isu aasin. Inan waa 28 buu ka weyn. Bal hadda eega, waa intuu ilaalin lahaa, uu u oday noqon lahaa oo halkii odayga u bedeli lahaa ayaa layska soo horjeediy. Waa hagaag, bal hadda ila dhegaysta, bal hadda ila dhegaysta. Halkanna waxaan idiin saarayaa ummaddan inaan waxba lala yeelan karin baan lagu sheegay. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhayin innaga. Makhraati haddaanay lahayn oo aan afkoodii aynaan soo gurayn, innaga waynaga hadhayin. Ma ahayn iyo waa laygu yidhi, waa codadkoodii iyo iyagii xaadiroo aaladaha ku jira weeye. Balkan Gabiilay sheeganayana ila Jibriil Abakor baanu no Gabiilay annagaa leh, uu Madiine ay degan tahay, isna ila dhegaysta. Yacni ixtiraam in lala noolaado, cidna ay la noolaadaan, iyaguna wada noolaadaan, reerkani ma doonayaan. Ila dhegaysta.
Waxaan filayaa inaad doonayso gobolka Gabiley inaad xaalad kale ka abuurto. Gobolkan Gabiley Ilaahay Jibriil Abokor buu dhigay, iyagaana leh, iyagaanad ugu timiday, waanad kaga tegaysaa. Anigoo ka hadlaya afkii dhallinyarada Jibriil Abokor, maanta saluug badan baanu arkaynaa. Mar horaanu kaa aamusnay, mar labaad baanu kaa aamusnay, maanta kaama aamusayno. Si qaawan baa loo wada hadlayaa, si toosana waa loo wada hadlayaa. Haddaad istidhaahdo minority ka dhigna, kama dhigi karaysid. Waxaad ku joogtaa gobolkan Gabiley rabitaanka Jibriil Abokor baad ku joogtaa, rabitaan cid kale kuma joogtid, walaa rabitaan xukuumaddu way koo soo magacowday.
Balanta dhegaysta. Sidaasaa ege waa Gabiiley, laga yaaba inaanay guri ku lahayn kan hadlaya. Magaalo gurigaa aad ku leedahay, haddaad guri ku leedahay, haddaad daarad ku leedahay, taasumaad ka sheegan kartaa. Dee ma lihid, ummad kalaa degan. Ma Jibriil Abokor keliyaa degan? Wakaa Samaroonna markay kalaym garaynayso waxay tahay gobollada galbeedka, Awdal, Selel iyo Gabiiley bay yidhahdaan. Bal haddee Bal garna qabo taas, idinka idin taalla. Ummad wax lala yeelan karo ma tahay? Wuxuu ku leeyahay Gabiilay annagaa le, Jibriil Abokor baana la yidhahda. Dal ma ka hadlayaan? Maxaa ummadda kale guryahooda ay u kaleem garanayaan? Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland. Bal waxa laisula imanaya ee Saylac Somaliland bay ka tirsan tahay.
Rabitaan cid kale kuma joogtid, walaa rabitaan xukuumadda way koo soo magacowday. Haddaanu kaasoo aanu nidhaahno naga bedel, aroortaa lagu bedelayaa. Haddaad shaqadaada qabsan weydo, aroortaa lagu bedelaya. Halkaad gaadhsiisantahay, halkaad ka taagan tahay gobolka Gabiley ayuu hadal kasta oo iyo magacaabis kastaaba ay muujinaysaa. Magacaabista shalay aad samaysay waxay muujinaysay aqoon la'aan aad gobolkan Gabiley u qabto. Waxaad ku jirtaa dagaal Jibriil Abokor ah.
Bal haddee Laga yaabee ummaddii la deganayd inuu Akishe lahaa, Samaroon lahaa, Gabooye lahaa, inuu meel yar u magacaabay.
Waa laba mid.
Taasaa laga xanaaqsan yahay. Sidee cid kaleba ya waa yahay? Taana intaasay nagaga filan aan ka gudubno. Bal hadday dhegaysta Soomaaliya, waxaynu gelaynaa bal iyaga un baynu afkooda ku xukumaynaa. Ninkan murux ee isaga muruxa yar ee Qadar la yidhaahdee madaxtooyada fadhiya, bal ila dhegaysta markuu ka hadlayey, ila dhegaysta isna. Hawlu waa fara badan yihiin.
Madaxweyneyaasha wixii la doono ayaa lagu dhahdaa. Barnaamij adduunka wadamada dimuqraadiga madaxweyneyaasha wixii la doono ayaa lagu dhahdaa. Barnaamijyo dhan oo waxaa jira, maxaan ku dhahdaay, loo samaysto in madaxweyneyaasha lagu dacaadeeyo oo run iyo beenba, maxaan ku dhahdaay, lagaga sheegay. Cidina ma daba socoto, cidina maxkamad lama tagto, booliisna ma xidho, gurigoodana cidima tagto. Waa sababta ah qofkani waxaan dee wuu ka sarreeyaa. Maxaan ku dhahdaa, waxaanu dee soo doontay. Waxaa la yidhi berigii dowladdii Siyaad Barre ayuu Siyaad Barre Washington tegey. Dabadeetana jariidadan Washington Post la yidhaahdo ayaa subaxii hoteelkii uu deganaa la keenay. Dadka jariiradii bay akhriyeen oo jariiradii oo madaxweynihii wadankee markaa joogay dee lacaayo oo diirka laga siibay, wixii la doono lagu odhanayo. Marka Siyaad Barre ayaa intuu saa u eegay baa wuxuu yidhi, "War meesha miyaanay dowladi ka jirin? Yani meeshan madaxweynihii sidaa loo caayo?" Waa mentalitigii iyo caqliyaddii kale taliska weeye. Laakiin tiise madaxweyneyaasha qofku dee dukaan ma haysto, gurigu isagu leeyahayna ma joogo, nolol gaarahoo isagu leeyahayna ma joogo. Marka dahartu way xagxagasho badanta, waa lagu caaya, waxaanad geyn baa lagugu odhanaya, waa lagugu gafayaa. Adiga madaxweynenimada iyo xilkaad haysaa waxay ku faraysaa waxa inaad waqti aad ku dhegaysataba aanad helin, waxa waqti aad ku maqashaba inaanad helin.
Markaa wuxuu yidhi markaa waa markay mucaaradka ahaayeen, maxay samaynayaan maanta? Balishe yani kooda yar ilaa kooda weyn waxay kaga dhigtay Siyaad Barre. Wuxuu soo qaadanaya mid walba Siyaad Barraa sidaa yihin. War waxaana samaynaysaa waa maxay? Ma muqumad baa qaybinaysaa iyo laxoox iyo kaagagma jarjaraysaa? Waayahay, wada Soomaaliya dhegaysta. Marka kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn wax allaale waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan garmaysa. Waayo nin la yidhaa Diiriya Habaar baa laayay. Bal haddee Diiriya Habaar ma noola, dadkani ma noola.
Madaxweyne, shalay dahab baanu ahay, dahab, dahab ayaanu ahay. Ma markii aanu ku doorannay eanu nidhi madaxweyne wax idiin qabta doorta, oo kii horaa idin soo jabiyey oo macaadee ceeb ee aanu halkaa ka gallay eanu lahayn waxba yuu idiin keenine, dee wuxuu wax ku tari jiidaha inaad banka ku soo noqoto kugumaanaan wadin oo halkaa aad noogu soo dirto dad aanu na xasuuqaya, xasuuq oo na rogaya oo aan ku gowraceeyeen leh. Dadkaa halkaa noogu yimid haddaad soo dirtayna, adigu aad soo dirtayna ka noqo, haddaad kula socotana, haddaanad soo dirinna ka hadal. Madaxweyne, shalay waad nala hadlaysa oo ii codeeyaad lahayd oo i doorta.
Waa bankii Qool Caday ahay oo dadka Qool Caday laga barakicinayo. Waa hagaag, aan wadno, aan wadno. Ilay dadkani waa dad container lagu hayo oo la cadaabay oo aan noolayn oo meel u noolay aanay jirin oo aan fakerayn.
Ya, bal ila dhegeysta.
Madaxweyne.
Ila dhegeysta nin yarow si wanaagsan. Waa koran dhaqle, waa koran dhaqle, koran dhaqle, waryaa koran.
If your blood
Koran, koranow, ninkii koran, koran dhaqle.
In Southeast
Koran dhaqle, ninkii koran waa yahay.
Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeya oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo.
Ninba meel bay kaga dhigantay. War ma isagaa leh? Waa cajaayib, ma isagaa leh, adeero?
Qabiilkaagu guri kuumuu dhisin, guri kiraadaad ku jirtaana kaama bixiyo, carruurtaada waxbarasho kama dhiibo, kirada, laydhka, biyaha iyo gaastaad bil walba isticmaashid ama dhuxushaad bil walba isticmaashid
Hadda dhegeystayna kaa isuu
kama saarna. Haddii aad xanuunsato dhakhtar kuma geynayaan. Haddii aad maanta guursanayso gabaati kaama bixinayaan, yarad kaama bixinayaan. Haddaad bilaa shaqo noqoto shaqo kuma geynayaan amba shaqo abuur kuma samaynayaan. Haddaad geeriyootana carruurtaada iyo xaaskaaga dabadaa kuu daryeeli maayaan. Haddaba xaalku hadduu sidaa yahay, maxaa kugu kalifay inaad qabyaaladiista noqoto? Maxaa kugu kalifay inaad qof kale qabiil dartii ku caydo? Maxaa kugu kalifay inaad qof kale qabiil dartii aana qabiil ugu geysato? Qabiilkaagu guri kuumuu dhisin, guri kiraadaad ku jirtaana kaama bixiyo, carruurtaada waxbarasho kama dhiibo.
Bal hadda dhegeysta. Waa dhalinyarada soo noolaanaysa. Siyar siyar baa loo soo noolaanayaa buu yidhi Xamsi. Ya, bal ina kaa yar suu ka naqsadayta kira ma kaa bixinaya nimaa toltiin. Horena waan idinku sheegay, maalinta aad xoog leedahay in la doonaya xaaba in lagaa dhigo oo lagu cuno, iyo markaad in yaroo dufana hayso unbaa tahay ina hebel hebel aabbihii u eg, awowgii xigmadiisii le, ina hebele oo sidana oo sidana. Maalinta taws Ilaahay kugu dhacdana Soomaaligaa cid kaaga sokaysaa wallahi ma jirto. Inanka yar xuli kirama kaa bixiya tolka nimankana daba hordisaa, laydh iyo biyo miya kaa bixiya? May. Haddii ay qof kaa xanuunsado ma ku caawinayaan? May. Albaabadaa lagaa xidhanaya. Been idinkiyo Ilaahay toona u sheegi maayo, idinkiyo Ilaahay toona wax beena u sheegi maayo. Idinkuna waa ogtiin, annaguna waa ogna. Waxba yaynan dadka been u sheegi. Ya, marka inaynu xaqiiqada isu sheegno oo waxaan aad daba ordayso nin walowba isweydiiso. Magacu waa dibi, reer baad ka dhalatay, waa sax, laakiinse ninkan aad taageeraysaa maxaad ku taageeraysaa? Ya, bal ii sheeg. Isku qolaanuna hadda waa nin dulmi wada ayuu dhinac fadhiisanaya. Ninkayagii baa loo jeedaa, waa dulmigayagii baa lasoo maray, waa dulmiga noo daaye. Yaa kuu daynaya dee? Waa laga hadlayaa, waa laga hadlayaa, waa laga hadlayaa wey in la daynaya hamoodi. Ya, waa hagaag. Marka horta xaaladu halkaasay Soomaaliya ay marayaan, halkay marayaan waa halkaa. Ya.
Subax wanaagsan, Sultaan Dubadqaal, waan ku salaamay adiga iyo golahaba.
Aad baan kuu salaamaya, aad aad.
Sultaan, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad adiga iyo golahana waa idin wada salaamayaa. Horta de waad aragtaayo, adduunku waa dhabaqsan yahay. East West baa lagu jiray, East West.
Waay. Haahe.
Meel walba dab baa holcaya, East, waqooyi iyo bariba waynu ognahay. Intii dhexana waa adiga arko, iyadiina say isu haysato laydh la'aan iyo biyo la'aan iyo abaaraha isugu darsamay. Xilligan aynu joognaa horta waa xilli aad iyo aad iyo aad u xun oo dee adduunkii weynaa waaba qasan. Waad aragtaa in la isu xoog sheeganayo oo ninkii Maraykan ahaa isaguna halka uu dadka marinayo waad og tahay. Waa xilli xun baa lagu jiraa. Adduunkii Carabta, nimankii diracyada sitay ee Carbeed waa adiga ugu xaar baa ka da'aya.
Nacam.
Adduunku waa meel walba, meel walba waxa way taagan tahay, meel aad iyo aad u xun bay kasii degaysaa. Halkan Waxaanu islahaa anigu maalintii dhaweetay waa adigii ogaa uu horta Cira inuu waddanka halkaa geynayo oo muxuu shimbiri maalin bay dab qaado, maalintiina buulkeeday gurtay. Ciro ilaa yuhuud ula kacayo aniga waa ii caddayd oo ninkani waxaa aad iyo aad iyo anigu aanaad uga yaabay. Xilligii uu joogay ninka kale Muuse la yiraahdo, siday ahaydna waynu garanaynaa, maanta siday tahayna waynu garanaynaa. Isagu maalintii, anu maalintaa waxaan ogaa maalintii uu yimi magaalada Oog la yiraahdo, maalin horena halka waan ka sheegay, ninkaasi maalintaa uu halkaa uu yimi wuxuu sheegay inuu samaynayo macawisley daaqa inuu samayn doono oo oranayo kuwana dadka difaacaya. Waxaana inagu oran jiray 30,000 oo ciidamaba ayaa meesha jooga oo loo biqi maayo meeshan, oo haddii Soomaaliya oo dhani soo duusho waanu afkaanu jabinaynaa. Markii dambena markii dagaalkii uu dhacay gobolka Sool dhacayna waa adigii arkayay oo magaciisina isagu ku cataabayo war dagaalka soo galo, nin walba dagaalka soo galo, ninkii dagaal galo dagaal baa laga dharginaya. Ninka la yiraahdo Cirana waa ninkii afka ku kala qaaday oo yiri waxaan doonayaa in la sameeyo macawisley beela ah in la sameeyo oo reer walba waa la beelay, beel walba waxaa la samaynayaa in laga ciidan loo sameeyo. Waana ka dhabeeyo waa adigii ogoo labada reer ee reer bariga ah ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo muxuu ahaa nin naas gaadho oo aan muxuu ahaa la qaramayn oo la odhan askar baa laga dhigay, nin waliba waxaa doonta soo kaxaysa la yidhaahdo, qaar rigshooyin wata iyo gawaari wata oo kule hana lagu qarameeyo waytaynu arkay. Wuxuu yidhi waxaan gobolka Sanaag ayaa nabadgelyo keenayaa buu yidhi. Nabadgelyaduu yidhi waan keenayaa. Waxa kaliya aynu ka aragnay waxa weeyaan niman go'yaal cadcad sita oo beesha Warsangeliya oo lasoo karaystay oo muxuu ahaa base as you go wax la yidhaahda baa jira. Dee telefoonada aynu leenahay waddankeennan waxaa jira kuwo aan la qaadan, muxuu ahaa bil bil loo kiraysanee intaad ku hadashid dee lagu isticmaalaysid loogtahay aad ku shubanaysid. Marka niman baa jira diyaar ah oo la oraya arrintaasaa jira soo kala tuura, oo ninkii muxuu ahaa suldaankii maryaha cadcadsita uu madax u yahay. Waynu aragnay wixii halkii ay ku dambeysay, colaadeedii weli halkii bay taagan tahay. Wax alla waxa uu ka qabtay haba yaatee ma jirto. Halkaana ciidamo unbaa lagu sii gurayaa, unbaa la sheegaya halkaa buurtaa dusheeda ee meesha sida la yidhaahdo dagaalkaasi kolley maruu dhacaba. Isna waa meel ciidamo hadday sor fadhiyaan kolley dee waxa ka soo bixi karaa waxa weeyaan in dagaal halkaa ka dhaco. Waxa weeyaan ninkii muxuu ahaa reer Yuhuudi ahaa, ninkaasi weli kama uu hadhin inuu dadkii qoladii maryaha cadcadayd uu ku shaqaysto. Nimankaasi waxa ay sameeyeen, rag baa weli u shaqaynayo gudaha jiro, gudaha tegey. Maalintii maalin dhaweeto waxaa dhacday inuu wasiiro iyo ay direen oo loo diray gobolka Sanaag loo diray, Ceerigaabo iyo meelaha ay tageen, degmooyinka Ceeri ay tageen. Laba qayboodna way kala ahaayeen, qolana laba niman Warsangeliya oo wasiira ah iyo ninka Isaaqa way ahaayeen oo aan wada socona, nin walba uu gooni u socday oo nin walba tolkii uu la hadlayay. Nimankaas Warsangeli ee yimi meesha la yiraahdo Ceerigaabo yimi, halka ugu fogay gaadheen waxay ahayd meesha la yiraahdo si dhuumasho ay kusoo galeen, iyagana waa tii iyagoo cararaya laga soo saaray. Kadib nimankii saaqna iyaguna wax alla waxay keeneen oo waxay heshiis ay maba meel xabad laysku hor fadhiyo heshiis aan dhab laga ahayn dadku waa diideen. Nimankaasi haddeer ugu dambayntii nimankii marya cadcaddaa qaybo ka mida ayaa haddeer shaqaa ugu diray Ciro oo la socday nimankaa wasiirada ah ilaa Baran bay tageen. Baran markay tageenna waxay war keeneen ay yidhaahdeen waxaa nooga nabadgelyaanu ka ayaanu ka wadnaa ninka la yidhaahdo Ciro. Idinku nabadda ma aragteen baa la yidhi, sida idinla muuqato maalin walba dagaal baa socday, ma umalaysaa nabad inay meesha jirto? Wallahi innaga nooma muuqato. Dee maxaad isugu teen baa nimankii lagu yidhi. Nimankii iyagoo faramaranayay degmadaa Baran ay iyo odayaashii la shiray ka yimaadeen, dib bay u soo noqdeen, Ceergaabay yimaadeen. Ceergaab markay yimaadeen Hargeysay uga sii gudbeen oo riboortkii dee ay u sideen ninka la yidhaahdo Ciro ayay Hargeysa la tageen.
Dhowr habeen ka hor ayaan xogtaan helay ay ninkii suldaankii karaysnaa uu Ciro la soo hadlay oo yiri nimankaa Ceerigaabo ka yimi weynad qaabishaa, markay kuu sidaana aad muxuu ahaa dee dhegaysataa. Nimankaasi dhowr habeen ka hor ayay laba habeen ka hor bay nimankaasi ninka Ciro la yidhaahdo ayay u tageen. Waana afar nin nimanka u tegey sida igu maqaalo ah. Nin gacma yaro la yidhaahdo oo yidhaahdo boqor baan ahay.
Waxaan fariin halka uga dirayaa.
Waxa weeyaan ninkaasi waa nin markii horena wuxuu u joogay Hargeysa, inaanu dhalay baa dagaalkii Ceergaabo ku dhintay.
Shalayto carruurtiinni halkaasaa lagu
Inankaa magtiisa u joogay iyo nin kale oo aynu saxaafadda ka aragnay oo la yidhaha Cali, waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Xaaji Diriir baa la yidhahdaa.
Way dhinteen, way dhaawacmeen, waxba umaydan kuwii dilay baad sacabka u tumaysaan maanta.
Waa ninkii lahaa magaalada Ceergaabo waxaa laguga soo qaxray shacabkii iyo waxaa isugu taagkaayo tegay ciidamadii dowladda isugu kaayo tegay. Waa ninkii golaha halkaa kaga hadlayey. Iyo nin kaloo Daandheer la yidhaahdo iyo nin kaloo Ayaan la yidhaahdo. Afartaa nin ayaa ninkaa la kulmay. Waxa weeye waa qaabilay ninkaasi. Arrintaana waxaa dhammaystirkeeda lahaa oo de xagga sare kala soo hadlay suldaankii karaysnaa baa soo hadlay. Marka halkaa bari waxaa ka socda in dadkuna ay heegan u yihiin in dagaal lagu soo qaadayo, difaacan halkaa lagaga jiro. Waxa ay wadaan nimankaasina wax aan la ogaaday inaanay hadalka ay wadaan inaanu biyo celinayn. Halkaa bari halkaasay taagan tahay oo waxa la sugayaaba waxa weeye dadku ay sugayaan inuu dagaal dhaco. Hase yeeshee dad aan mar walba dee lacag ku helayo oo ninka Ciro la soo hadlayo, ninkaa sudaanka karaysan uu madax u yahay oo marba nimankan aan kuu tirinayaana saddex ka mid ihi waa saddex nin oo reerka la yidhaahdo Nuux Cumar la yidhaahdo oo meesha degaanka Shidan la yidhaahdo degan.
Ood leedahay anagu Soomaali Dadkan
Marka raggaasaa la rabaa in muxuu ahaa lagu la yidhaahdo raggana nabadda ka shaqaynaya, si ninkii sudaanka ahaa uu lacagtiisa dee ugu shaqayso marba ugu soo diro.
Xasan Cumar.
Waa inuu keenaa rag ka mida beesha dagaalku dhulkooda lagu dagaalamayo. Marka arrintaasi waxay maraysaa halkaasay maraysaa.
Wasiirkii arrimaha gudaha Muuse Biixi Cabdi ayaa la
2 wiil ka hor weetaynu ogeyn waxaa lagu dilay nin Warsangeliya oo meesha Dhuur Madara la yidhaha agtooda marayo gaari wata, halkaasaa lagu dilay. Shalayna nin kale oo isna halkaa maraya isla Dhuur Madara ay halkaa ciidamo joogaan ay joogaan, ninkaa isna waa in la dilaa la doonayey, kiisii ma noqon, dhaawac xun baa gaadhay. Shalay kolle xalay waa noolaa ninkaas oo waxaa la geeyey dhakhtarka
Wasiirkii arrimaha
Qurada Xasan Cumar, Qurada Xasan Cumar.
Ceergaabo. Marka dee dadkii shacabka ahaa ee halka marayay ayaa ammaan bala oo weliba nimanka laynaya waa nimanka ciidamada Dhowr Madara fadhiyo, ciidamada Somaliland qoran ee la yiri waa muxuu ahaa dee macawisleyda u badan iyo kuwa rag ciidamada caadiga ahaa oo dadkii halka qofkii soo maraba ay dilayaan.
Ood leedahay anagu Soomaali
Meel dadkii shacabka ah ee aan hubka sidan la ugaarsanayo dee nabadi maysamdaana ma ka soo socotaa?
May.
Marka arrintaa bariguna saasay u laalan tahay. Ninkaas muxuu ahaa Cirhana waxa uu doonayo wuxuu diidayo tolkii baad ba arkaysaa sida arrintu ay isugu murugsan tahay. Galbeedna waa ba aragtaayo de xaaladda laga soo sheegayo waa xaaladaas oo dadkii wada deganaa dagaalkaana isagaa bilaabay.
Waan iska deganaan kufsasha waxaa la bilaaba dumarkii inay kufsadaan ciidamadu geeyey, soo ma ogid?
Dagaalka bari sidaa bilaabay. Ha, dagaalka barigana isagaa bilaabayo.
Kufsasha way isaga kaceen, way isaga kaceen dumar la qabo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Dagaalka barina isagaa bilaabay oo yiri dadkii shacabka ahaa baan askar idinka dhigaynayo, hub iyo lacag baan idin siinayaa ee dee dadkaad wada degan tihiin la dagaalama. Kan galbeedna isagaa bilaabay oo yiri muxuu ahaa marna buug waxa arrintu ay ka bilaabantay buug ah, marna waa lagu dhigan karaa, marna laguma dhigan karo. Ninka isku soofeeyey waa ninkaas. Marka ninka waxaa la yidhi dee waxaa la yidhi wadaadkii muxuu ahaa biyaha kulub ku istijooday oo yidhi ilaahuna qabooji, ilaahuna qabooji ayuu ninkaasi ku jira. Dabadii markay gubatay ku istijooday yaa markaa qaboobi mayso yaa
Habarteed bay ka tahay.
Ma qaboobayso sida ay ku socoto. Waxa weeyaan rag bad baa ka soo socdaa, sababtoo lama hayo raggii lahaa maskaxda lahaa ee dadkan kala saari lahaa ee muxuu ahaa waxaa meesha jira lafta halkeeda.
Wallaahi waa rog.
Waxa weeyaan markay arrintu dhex taalo labadan reerna aynu isku soofayno oo Samaroon iyo Ciisana ha la isku soofeeyo, qolada Hartina ha loo samaysto muxuu ahaa nin kastoo bari deganee Muxuu ahaa Isaaq bari ciidan ha laga dhigo, nimankaasaa inaga muxuu ahaa inaga caabiyaya.
Ood leedahay. Waxay Soomaaliya ka sheekanaysaa yuhuud bay u galeen Soomaali.
Dee wixii ciidan la dhurayay ee 30-ka sannadood lagu tabcayey baa wixii ka ay noqotay waynu aragnaa, Sudaano.
Waa been weeyaan. Yuhuudda reer Bani Yacquub ayaa
Marka meeshani waxay u eg tahay inay dee gudahay hadeerba ka dumaysaa. Haddii Burco layd la-aantii waa adiga arka.
Berbera.
Berbero aynu lahayn, wataynu Berbero ahayn. Berbero waxaa ka socda waxa la yiraahdo walaalkayo, meesha waxaa ka socday ololaha leydhkeediibaa dadka sicirka loo dhimayo. Lacag baa waxaa laga keenay meesha la yiraahdo Imaaraadka oo solar system baa la keenayo, waa la dhimaya. Dee maanta maxaynu aragnaa? Inay dam noqotay, soo maaha?
Waxaynu aragnay iyadoo la xidhxidhaya dadkii Iyadoo dama dadkii la xidhxidhayo.
Malaayiinba nimanka Imaaraadku malaayiin lacag aad u fara badan waynu haynaa, kilibkii waynu soo saari karnaa, iyadoo laleeyahay waxaanu keenay solar baanu keenay. Nimankii tujaarta ahaa ee meesha joogay ee baa lagu weliba baa lagu wareejiyey nin tujaajiro oo lacag haysto oo warshada leyrka qaba, haddana waxa loogu dul daray muxuu ahaa ee solarkii ay Imaaraadku bixiyeen, iyadoo intaa loogu daray oo bilaash lagu siiyey baa leyd loo waayay Berbera. Ka waran?
Waa cajaayib.
Berbera waxa weeyaan waa lafdhabartii meeshii dhaqaaluhu ka soo bixi jiray. Dee haddii meeshii dhaqaalaha uu kaaga soo bixi, haddaad leedahay madcam leedahay ama hudheel la seexdo leedahay oo aad leydh u weydi, dadku miyay kuu soo gelayaan?
May.
Dhaqaale jab baa kugu dhacay. Marka Suldaan, arrimuhu halkaas iska marayaan. Meeshan muxuu Awdal iyo Sanaag iyaduna waa meel riman oo muxuu ahaa dhibaatadaas inay dhibaato kasii weyn noqoto baa meesha ka muuqata. Marka Ilaahay khayr baan kuu rajeynaya, Suldaanow, waana ku sidaasaan kusoo gabagabeynaya, waana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay aad. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, barina wataa laynooga warramay meel u bad qabta, iyagu waxba kama gelin. Hadday Hargeysa haystaan, Hargeysaa keliya hadday haystaan oo beenta iyo borobada iyo diiriya habaarro u fadhiyo oo ka dherginayo raashinkii dhacay afarta koone, wax ka maqan iyaga ma jiro. Berigii aslamta ay ahaayeen ayaa weligeedba dee been bay ku noolaayeen kuwan reer Hargeysa. Ayaa waxay dhahdeen Hargeysa waynu ku kacaynaa, Hargeysa caynkan. Marka nin la odhan jiray mid buu ka tegey handhikaabahoo qabyaaladii googoyse, Waraab Cadde la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi dee malaa intii kale gacantaynu ku haynaa, Hargeysana inagu kiciya. Wuu yaaba, dal dhan ayaa maqan oo laga saara. Markaase waxay taagan yihiin Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. Imika waxay taagan yihiin Hargeysa 18 May. Wax laale wax ka galay wax kale iyo ummad kale oo rogmanaysa. Burcana brobagandihii iyo beentii ay raacday laga taagay ayaa jebisay, iyadoo jirta oo joogta oo Soomaaliya oo dhamay og tahay. Markaasaa inta paralyze laga dhigay iskuulladeedii, airportkeedii qam, wadooyinkii qam, halkan Shiikh laga goostay, halkan meel heble laga goostay, finish, la kala googooy. Markaasaa la halkaa wadku ha kugu soo galo. Yaa kala googoynaya? Kii u dagaalami lahaa. Waayahay, markaa markay iyagu saa u sheeganayaan dhulkii ee leeyihiin Berbera annagaa leh, Hargeysa annagaa leh, Garxaaj soo ma sheegan kartid, Habara Walay ma sheegan kartid, ayagoo shaqa kuma lihid. Cidda ay la hadlayaan ee wax u sheegayaan waa kee markaa? Ma nin waalan baa? Ma nin qaawan baa? Ma caruur baa? Ma oday asaasaqayba? Bal ayay la hadlayaan? Ila waa kane iyadiyo aan waxba laga reebin baanu halkan idiin soo dhignay. Waxay ku hadlayeen wuu ku leeyahay Gabiiley annagaa nalagu joogaa, Jibriil Abba korkeeda wax kaloo degani ma joogo. Haddoo mad baa degan oo ay ugu yimaadeen tii baa la dafiraya. Ahay, waa ajaayib sooma? Markaasay doonayaan ummad dhulkeed inay sheegtaan, ummad dhulkeed iyagii guri laga yaaba inaanu ku lahayn kaas oo uu ka yimi meeshaa iyo dee Jigjiga Itoobiya asalkiisa ka soo arooray, uu magac ahaan meesha ku kaleem garaynayo. Nimankan Harti ayaa beri dhala garnaqsaday. Waxay yidhaahdeen waniyow Somalilanderka kiina Kenya ku dhashay iyo kiina Itoobiya ku dhashay iyo kiina qurbaa ku dhashayba Somaliland buu sheegaya. Haddaanu anaguna Hartay oo dhulka leenahay, Majeerteen wuu degaa. Bal adeega cid kaleba iska daa, miyaanaan iska badaa Daaroode, miyaanaan Harti ahaan u sheegan karay dashiishle? Miyaanaan sheegan karin bay idhahdeen. Maya, ma sheegan kartaan baa laleeyahy.
Waayo, sidaad ku sheegatay kaaga sujuugaay uu ku leeyahay anigu Somalilandana, kaaga Jabuutiyaanku anigu Somalilandana, iyaga maxaa u diiday markaa? Waa talana yaabay dee. Waayo, waxaasay aaminsan yihiin odayaashoodii oon idin saaroole waryaa calanka yare waxaan yaad la warwareegaysaan ya sid boqortooyaanu noqonayna. Waa waxa ay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin weeye. Markaad ula timaado SNM baan ahaa, dee adeer danahaagaad u ahay. Waa isaa nin Hartii ma sheeganayo, nin Samarooni ma sheeganayo, nin Gabooye ma sheeganayo. Haye, marka waa cajaayib wey. Waa kuwa nabadgelyaanu tagno dumarka la qabo kufsanaya, hadhowna waa nala kufsadeen. Koranaqle markuu ololeynayey muxuu ku ololeeyey? Meeshan ma garanaysaa? Tuuladan heblaa la yidhahdaa, inan awr dhahana wada ayaa dowladdii Siyaad Barre intay kufsadeen oo layn ka galeen, awrkiina qasheen, haamii ku karsadeen. Waa been, laba haamood awr ma karayaan. Idinkaaban idiin dhiibayde. Su'aal dad handhikaaba oo istubida oo diiriya habaarlaayay buu moodaya. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa saa.